Okay, su-aalaan ku weydiinaya adiga: soo maahid qofka ka sheeganayay ama dareemayay qalbi xanuun, walwal, kurbo, mararka qaarkood uu isku maleeya in uu dhimanayo ama inuu balaayo kusoo socoto? Daawade, haddii inta aan kuu soo sheegay aada isku aragtay, maanta waa maalintii kugu dambaysay, insha Allahu, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa qaadi lahaa xanuunkaas kumaasheeyey, ummaddana kaa reebay. Laakiin waxaan ka codsanayaa, dad badan oo walaalo ah oo sidaadoo kale u jiran ayaa jiro oo haddane aamusan. Fadlan u share garee oo u gudbi oo walaalaha la wadaag. Adigana isoo raac si aan kuu siiyo daawadii oo dhammaystiran. Daawada ugu horeyso, insha Allahu, aan ku siin doono waa subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi. Kadib waxaad ka akhrinaysaa 100 mar. Habeenkiina waad akhrinaysaa, subaxina waad akhrinaysaa. Waa kow. Lambarka labaad, waxaad ka akhrinaysaa 100 goor adkaartan: astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi. 100 goor ayaad ka akhrinaysaa, 100 subaxii, 100na insha Allahu habeenkii ama galabkii. Ila soco. Midka u dambeeyo, insha Allahu, ha moogaan inaad akhriso allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. 100 goora ka akhrinaysaa. Okay, marka ugu horeyso aan kuu soo koobo si aad markaasi u fahantid. 100ka koowaad waxaad akhrinaysaa subxaana Allahi wa bixamdihi. 100ka labaadna waxaad akhrinaysaa astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. 100ka saddexaadna waxaad akhrinaysaa saliga Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Baaraka Allahu fiik. Kusoo dhawaada page-ka kan. Insha Allah waxaan jeclahay inaan kusoo gudbiyo barnaamijyo tayeysan oo dadkana anfici doono. Adna waxaa tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo dhawaaw.